Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho howlgallo kala duwan ka sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoo kusoo qabtay qaar ka mid ah ciyaal weerada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono inuu kusoo daro dhalinyarada si ay qeyb ay kaga noqdaan horumarka dalka. Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala deegaanka Buulaay ee gobolka Baay ku toogtay toddoba ragga oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland oo ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2021-ka, iyadoo maalmihii ugu dambeysay su-aalo kala duwan ay ka weydiinayeen xukuumadda madaxweyne Deni. Madaxtooyada Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay hadalkii ku saabsanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi inaysan ka wada hadlin arrinta webiga Niil. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Kanada oo walaac ka muujisay tirada dadka u dhimanaya isticmaalka xaddaafka ee daawooyinka iyo sidoo kale daroogada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoona kusoo qabtay qaar ka mid ah ciyaal weerada iyo sidoo kale kuwo kale oo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaana sidoo kale burcadka iyo ciyaal weerada ay howlgalladaasi ay kusoo qabteen waxa ay sheegeen in markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana markaasi ciidamada ammaanku ay ugu magacdareen howlgalka Samakaab. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi diiradda ay saari doonaan siday ula dagaalami lahaayeen burcadda dhaca ka geysanaysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale markaasi ciyaal weerada dhibaatooyinka kala duwan ku haya degmooyinka gobolka Banaadir. Saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka mid ah Cali Calasow Xasan oo howlgalka kadib warbaahinta laadle, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa dadka markaasi howlgalka ku jiray guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, iyagoona sidoo kale markaasi warbaahinta si wadajir ah ula hadlay.
Caawa shaqadii lasoo qabtay shaqa aad iyo aad qurux badan ay ahayd, waana howlgalkii isdabajoogga ahay oo maalmahanba Samakaab socday, howlgalkii Samakaab loogu magac diray. Marka wax kale ma dhehayno, waxaan leenahay waa joogto, siduu isu daba socday iyo siday noqonaysaa, wax isbedelo jiri maayaan. Bulshadu ha nabad dhigto, nabad ha geliyadeedaan ku dadaalaynaa. Qof kastoo shacabahoo deegaankan qaybta bari ahaan degan waxaan leenahay on uga jawaabaynaa, halkaan uga gudbinaynaa nabadgelyada gurigeeda kasoo bilaabatahay, gurigeeda ha kasoo bilowdo. Annaguna wixii guriga kasoo baxo banaanka taaganaan gelinana. Nabadgelyadu, nabadgelya daraduna hadday guriga gasho waxaa qasaba inaan faraha guryaha isula tagno, laakiin nabadgelyada guryaha kasoo bilaabata waxaan leenahay ha kasoo bilaabato waalidka, ha kasoo bilaabato ehelka meesha degan iyo ha kasoo bilaabato xaafadda dadka degan, hays abaabulaano. Waxaan kusoo qabanay dad xoogaay fara badan, kala saandhayn dheer kadib waxaan ka helnay waxyaaba aan tuhunsannahay, laakiin saldhigyadan iyagana eedaysaneel kama dhigayne, tuhumadaasaan ku koobaynaa, saldhigaana la geynaya, waana lagu la kala saaraya haddii Ilaah yidhaah.
Guryaha waxbaa ku jira, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka la keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabinayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Cidda guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa howlgala waa mahadsan yihiin.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Buulaay ee gobolka Baay waxa ay ku toogteen toddoba ragga oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin ay u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Fagaaraha oo ay ku sugnaayeen boqolaal ruux oo ay ku amreen inay ka qayb galaan daawashada toogashada ragga ayaana sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ragga la toogtay iyo sidoo kale magacyadooda ay kala yihiin Ciimooy Geedi Aadan oo ay Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay maamul goboleedka Koonfur Galbeed uuna kusoo hogaamiyey rag ka tirsan Al-Shabaab in la dilo. Cadaawe Cabdulaahi Dhiciso oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, islamarkaana uu gudbiyey Maraykanka warbixino ku saabsanaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Cali Maxamed Madoobe oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kala shaqeeyay weerarada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Colaada Cabdiraxmaan Maxamed oo ay Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, islamarkaana uu qeyb uu ka ahaa duqeyn lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Isaaq Ibraahim oo ay Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka, islamarkaana uu qeyb uu ka qaatay duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Towfiiq Jiinow Aadan oo sidoo kale Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka, islamarkaana uu qeyb uu ka ahaa duqeyn lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Mayow Maxamed Yarow oo ay Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana shaqaynayay degmada Diinsoor, kaasoo dhowr jeer la dagaalamay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale dhowr jeer sidan oo kale fagaaro ku yaala deegaanada ay maamulaan waxa ay ku toogteen rag ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladaha kale ee deeq-bixiyaasha ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay in golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay oo markaasi uu kusoo daro dhalinyaro, waxaana uu sidoo kale markaasi loogu baaqay in arrintaasi uu xooga u saaro. Waxaa sidoo kale markaasi ra-iisul wasaaraha laga dalbaday in markaasi diiradda uu saaro sidii golihiisa wasiirada ay u noqon lahaayeen kuwo ku badan markaasi dhalinyaro. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Saajidi oo markaasi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana arrintan ra-iisul wasaaraha ugu baaqay.
Wasaarad kasta ay shaqo bulshada u qabato si hufan oo wanaagsan oo xalaal ahna ay ugu adeegto. Dabcan dee dad ahal u ah hadda haddii loo dhiibo, waa hubaal in bulshadu ay muxuu ahaa runtii u adeegi doonaan. Annagana baarlamaanka dabcan dee waxaan u joognaa in aan isha ku hayno. Baarlamaanka guddiyo yeela doonaa, guddiyadaas xukuumadday la xisaabtamayaan. Xukuumadda dalkan uu u baahan yahay marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa yacni dabcan wax kasta, qolo kasta waxay ahal u ahayd in loo dhiibo. Qof kastaa dee waxbuu ahal u yahay. Kii caafimaadka in wasaaradda caafimaadka dee ahalkeedii hadduu yahayo, dabcan dee maadaama dalka kale qoondaysan yahayna, qoonda ahaana uu u qaabilsan yahay, aqoonteedina uu leeyahay. Dabcan inta laga baxayo de hadda waa run qoondaa lagu socdaa, laakiin walba in ay noqoto de ma ahal ma u yahay qofki, oo aan kii ciidanka soo bartay muxuu ahaa ee ahaa militariga ahaa aan loo dhiibin wasaaradda caafimaadka. Waagii hadda ka hor xukuumadda militarigii bay dhacdaa la yiri, odayaasha xasuusta, nin muxuu ahaa generaal ahaayo in loo dhiibay wasaaradda caafimaadka. Kadibna wuxuu yidhi, war aniga dadka sida loo dilaan aqaanaa, sida loo daweeyo ma aqaano. Marka dabcan qolo kasta waxay ahal u tahay haddii loo dhiibo, lagulana xisaabtamo, mas-uuliyaddana aan lagu kala gamban oo runta laysu sheego, waa hubaa in markaas wax la qabsan karo. Waan usoo jeedinayaa dhalinyaradu runtii energy badanaa ku jiro. Saa kuu sheegayna iyaga ayaa aada ula falgeli kara dhalinyarada kale ee faraha badan ee bannaanka joogta, baahiyahoodana si fiican u yaqaan. Runtii wuuna ka baahiyar yahay ninka dhalinyarada ah Midka odayga ah, odayaasha qaar haddii ay xitaa labadaba xumaadaan oo odaygu waxaa la dhihi karaa wax yar ma deeqaanaa la dhihi karaa markaan kaftano. Marka yacni qof dhalinyaro ah, energy badan ku jira, ee dalka damac badan iyo mustaqbal kale jecel maalin. Runtii anigu markaan baxo, dee saan kuu sheegay loo kalaan ahaa, laakiin markaan dal kala tago waxaan fiiriyaa quruxdooda, ama markaan TV-ga ka daawada xitaa waxaan idhaahdaa, warniyo laamigaas hadduu midkayna kaasoo kale naqa lahaa, bridgekaas ama maxaan ku yidhaha buundadaas oo kale hadday noo dhisnaan lahayd, beerahaas ama dhulkaas quruxda badan haddaan lahaan lahayn. Marka waxaa la rabaa qof sidaa u fikirayo oo iscompare garaynaya ama isbarbardhigaya waxa dalka kale uu ku arkay dalkiisa inay ka hirgalaan. Laakiin yani haddii aan dhalinyarada la empower garayno oo aan la siinin fursadaas, waxa waaye wixii aan soo aragnay odayaasha in badan inaan tijaabinay ayaan aaminsanahay.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Saajid oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ka dalbanayay in dhalinyarada markaasi lagu soo daro golaha wasiirada uu dhowaan uu soo magacaabi doono. Markan haddii aynu eegno dhinacayo magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay hadalkii ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi in aysan ka wada hadlin arrinta webiga Niil. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey warkii hore ugu baxay isla madaxtooyada ee ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin warkii uu sheegay madaxweynaha waddanka Masar ee ku saabsanaa webiga Niil. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen qodobo badan oo ay ka mid ahayd arrinta biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya oo Masar ay si weyn ugu soo horjeedo. Waxa uu sheegay in isaga iyo dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku mowqif ka noqdeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac ah marka la fulinayo mashaariicda webiyada isagoo xuduudaha la leh labada wadan. Waxaan isku mowqif ka nahay khatarta ay leedahay siyaasadaha halka dhinac ah ee ku aadan hirgelinta mashaariicda la xiriira webiyada caalamiga ah iyo sida ay lama huraan u tahay in uu jiro iskaashi iyo wadatashi dhexmara dowladaha oo webiga maro si loo damaanad qaado inayna dhibaato soo gaarin mid ka mid ah dowladahaasi. Arrinkaasina waa mid lagu jaan qaadayo xeerarka qaanuunka dowliga ah ee la xiriira arrinka. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah in aan si dhaqsi ah loo gaaro heshiis ku salaysan sharci, fulintiisuna ay tahay qasab markii ay timaado buuxinta iyo howlgelidda biyo xireenka, taasi oo sida waafaqsan bayaan madaxeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadii 2021, taasi oo laga jeedo ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariim Cali Kaar oo hadalkaasi kadib shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen khilaafka ka taagan qaybsiga biyaha webiga Niil. Wuxuu xusay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin hadalka ka soo yeeray Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar. Waxa uu sidoo kale sheegay in si qalad ah loo fahmay sharaxaad uu ka bixiyey shirkii jaraa'id ee madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay dhammaan khilaafyada ka jira gobolka, ayna isla garteen in si wadajir ah oo nabad ah lagu xaliyo arrimahaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Masar ay cadaadis xoogan ku saareysa Villa Soomaaliya in hadalka afhayeenka raaligelin ay ka bixiso.
Aada u mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir guddoomiye fadhiga 30aad kala fadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada ee maamul goboleedka Puntland.
Ajandaha ayaana sidoo kale waxa uu ahaa sidii markaasi loo ansixin lahaa miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaana sidoo kale kusoo dhaweeyay guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale la xisaabtanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku hayay akhriska labaad ee ay ku sameysay xisaab xirka sanadka maaliyadda sanad maaliyadeedka 2021, sida uu qabo qodobka 64aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, habka loo ansixinayo xisaab xirka miisaaniyadda kadib tala soo jeedinta xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Guddiga ayaana sidoo kale waxay odorsan yihiin miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee golaha ay ku ansixiyeen in markaasi laga fuliyo gudaha lacag dhan 94,085,580, waxaana sidoo kale markaasi dhab ahaan usoo xarooday lacag gaaraysa 79,170,096, una dhiganta 84.15%. Waxaana u muuqataa inay markaasi ay dhiman tahay lacag gaarayso 14,915,484, una dhiganta 15.85%. Sidoo kale waxaa jira lacag markaasi laga filayay mashaariicda Bangiga Adduunka oo markaasi odoras ahaan gaaraysa lacag dhan 27,556,092, waxaana sidoo kale markaasi soo xarooday lacag gaarayso $14,213,358, iyadoona markaasi u dhiganta amaba sidoo kale ay gaarayso $13,342,734 in markaasi la waayey. Waxaana markaasi mashaariicda Bangiga Adduunka ee 2021-ka xisaab xirka waxaa sidoo kale loo diyaariyey hab waafaqsan nidaamka markaasi xisaab xirka ee markaasi loo yaqaano EBS. Arrintan ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi lacagtii loogu talagalay 2021-ka iyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland ay markaasi inta badan meeshaasi ay ka maqan tahay. Xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood ayaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay, iyagoona maalmihii ugu dambeeyey su-aalo kala duwan weydiinayay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Guddigu wuxuu ku sameeyey akhriskii labaad si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Haddaba guddigu isagoo ka duulaya qodobka 64aad iyo qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada saddexaad iyo 64aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobada 25aad, 26aad iyo 27aad ee xeerka xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda, gudanayana waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu gudagalay falanqaynta iyo u kuurgelidda xisaab xirka sanadkii 2021-kii. Waxaa kale oo guddigu si qoto dheer uga baaraan degay warbixinada ay soo gudbiyeen xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud. Guddigu isagoo tixraacaya warbixinadan faahfaahsan ee hantidhowrka guud ee dowladda Puntland iyo lifaaqa xisaab xirka, kuna caddahay inuu waafaqsan yahay isticmaalka miisaaniyaddii 2021-kii ee xisaab xirka dakhliga iyo kharashka xafiiska xisaabiyaha guud kana baxay khasnadda dhexe ee dowladda, kadibna wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay isbarbardhigna ku sameeyey ku talagalkii miisaaniyadda ee xisaab xirka dhabtaa ee sanadkii 2021-kii. Guddigu si uu u xaqiijiyo ujeeddada loo igbaday, wuxuu weydiimo ku aadan howlaha xisaab xirka la yeeshay, warbixinna ka weydiiyey hay-adaha la xiriira ee kala ah wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud. Sidaa darteed guddigu wuxuu golaha la wadaagayaa warbixin kooban oo la xiriirta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021-ka ee golaha horyaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida aad la socotaan, daraskii miisaaniyadda ee sanadkii 2021-kii goluhu ansixiyey waxaa laga filayay gudaha lacag dhan 94,085,580, waxaase dhab ahaan usoo xerooday $79,170,096, una dhiganta 84.15%. Waxaana muuqda isdhin dhan 14 milyan oo una dhiganta 15.85%. Sidoo kale waxaa jira lacag laga filayey mashaariicda Bangiga Adduunka oo daraskiisu ahaa 27 milyan.
556 92 dollar, waxaana soo xerooday 14,213,358, iyadoo isdhinku uu yahay 13,342,734. In la waayey filashadii mashaariicda Bangiga Adduunka ee sanadkii 21-kii. Lacagahan waxaa dhammaantood si toos ah looga maamulayay khasnadda dhexe ee dowladda. Soo koobidda dakhliga marka lagu daro haraayadii sanadkii 2020-kii oo ah sidaa. Waxaan rajeynaya shaxda hoose inaad eegtaan.
Waayahay, halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda, Canada ayaa walaac ka muujisay tirada dadka u dhimanaya isticmaalka xaddaafka ee daawooyinka iyo sidoo kale daroogada. Dalka Canada waxaa ka jira walaac ku saabsan dadka u dhimanaya isticmaalka xaddaafka ee daroogada iyo sidoo kale daawooyinka intii u dhexaysay 2016 ilaa 2021, waxaana la sheegay in ilaa markaasi 29,052 qofood ay u dhinteen isticmaalka qaldan ee daawooyinka. Gobolada British Columbia, Alberta iyo sidoo kale Ontario ayaana waxay markaasi ay yihiin qowmiyadaha ugu badan ee kala duwan oo ay degan yihiin, waxaana sidoo kale ay tahay meelaha ugu badan ay dhimashada markaasi laga diiwaangeliyey, inkastoo markaasi bulshooyinkaasi ay haddana ay yihiin kuwa markaasi had iyo jeer la tacaalaya sidii ay kaga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka markaasi la xiriira daroogada. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Mustaf Cali Cabdow ayaa subaxnimadan idiin warramayay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu farsameynayay. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.